Xubno ka kala socda madaxweynaha talada haya ee Kenya William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi ee horkacaya dibadbaxyada Raila Odinga ayaa gaaray heshiis hordhaca. Labada dhinac oo kulan saacado badan qaatay ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isla meel dhigay sida muhiim ay u tahay in la joojiyo wax kasta oo keeni kara in amniga dalka faraha uu ka baxo. Sidoo kale dhinacyada ayaa go'aamiyey in si hoose loo damiyo dabka shidan ee bilowgiisa kasoo ifbaxay natiijada doorashada uu ku guuleystay William Ruto, hase yeeshee uu si cad uga horyimid Raila Odinga uu ku tilmaamay mid lagu shubtay. Sida ay isla meel dhigeen labada dhinac, xukuumadda hadda talada haysa ayaa laga dalbaday inay joojiso cadaadiska ay ku hayso mucaaradka ee Kenya inay sameeyaan dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay Kenya. Waxaa dhiman kulan guud ay isaga hor imaanayaan madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Qodobada dabka saaran ee la karkarin doono waxaa ugu weyn dib u habeyn lagu sameynayo guddiga doorashada. Odinga ayaa sababta uu sidaas u codsanayo ay tahay in guddigaas uu u arko inay dhinac ka dhigayaan doorashada uu haystay, inuu ku doodayo in haddii ay si rasmi ah loo shaacin lahaa uu xilligan noqon lahaa madaxweynaha shanaad ee Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa dhowaan albaabada wadahadalka u furay mucaaradkiisa, isagoo uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu kala hadlo tabashooyinka ay qabaan. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.